Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, kaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, kaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal iyo daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan isu soo baxa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool caasimadda Hargeysa maanta ay ku taageerayeen doodii golaha baarlamaanka Ingiriisku ka yeeshay qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland. Isu soo baxan ayaa ka dhacay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaana telefishinka Sahan uu mikrofoonka la dhex maray dadweynaha kala duwan iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay bannaanbaxaasi. Daawasho wanaagsan.
Runtii waa dareen shucuub waddaniyadeed leh oo shacabka reer Somalia meel kastoo ay joogaan ay ku muujinayaan dareenkooga dhabtahay, rabitaankooga. Waxaan u hambalyaynaynaa baarlamaanka dalka Ingiriiska oo runtii qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland kaga dooday barnaamijkii u dambeeyey ay baarlamaanka ku lahaayeen. Tani waxay ka turjumaysaa in shacabka reer Somaliland ay og yihiin qof kasta oo wax u gala, qof kasta oo abaalkooga iyo hadalkooga adduunyada la wadaaga. Munaasabaddan maanta joognaana waa mid ka turjumaysa in dareenkan iyo dareen waddaniyadeed oo shacabka reer Somaliland leeyihiin. Guud ahaanna waxaan hambalyayaa shacabka reer Somaliland kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kor u qaada habfikirkiinna waddaniyadeed, qof kasta halkuu joogana ha ka noqdo safiir dalkiisa u shaqeeya. Aad ba mahadsantihiin.
Dadyow kala si yaabo kala duwan u turjumaya doodda baarlamaanku yeeshay oo qaarkood aad mooddo inay ka soo hor jeedaan in Somaliland la yidhaahdo mar un waa la aqoonsanaya, iyaga farriintaad u diraysaa maxay tahay?
Runtii dadka guusha nacab weligood ma guulaystaan. Tani waa guul weyn bay Somaliland u tahay. Somaliland halka u socotana waa la garanaya, adduunkana markhaati ka ah. Waxaan rajaynaynaa guul. Kuwana waxaan leenahay nacabku derbiyada ha jiroon leenahay.
Waa mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Hadda iyaduna waxaa halkan joogta wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Mujaahid Yurub. Soo dhowo wasiir. Saaka waxaad ka warantaa isu soo baxan lagu taageerayo baarlamaanka UK doodii uu ka yeeshay qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay, Sakariye. Horta waxa weeyaan maanta banaanbaxan waxaa lagu taageerayaa baarlamaanka UK soo jeedintii iyo doodii uu ka yeeshay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Horta sida la ogyahay, Somaliland waa qaran iskii u madax bannaan oo gaar u taagan, waana qaran ay dadkii lahaa u tashadeen kadib markay dhibaato badani midayntii Soomaaliya 60kii lagu biiray ay ka soo gaadhay. Dad badani ay, maxaa la yidhahdaa, ayay u dagaalameen oo tacadiyadii iyo dhibaatadii ka dhacday. Waa qaran calankan waa calan dhiig rag lagu soo celiyey oo ay dad badan u dhinteen oo ay u dhaawacmeen oo waqtiyada qaar qaxootiyo loogu sugnaa oo dadku ay dhulkan ka midh tirmeen. Marka waxaan hambalyaynayaa baarlamaanka Ingiriiska, dadkaa soo bandhigay ee qadiyaddeenna halkaa geeyey iyo xildhibaankaa aad iyo aad u soo jeediyey. Waan garab taaganay, waan hambalyaynaynaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa ina maalin maalmaha ka mida Somaliland ictiraaf caalamka ay ka heli doonto.
30 sano ka hor marka loo eego xilligan oo kale iyo isu soo baxyadan Somaliland lagu taageerayo, idinka oo dalka u soo halgamay, maxay idinka dhigan tahay?
Wallaahi waa waxaanaan qiyaasi karin, waayo annaga waxaan garanaynaa oo aan qiimayn karaynaa wixii aanu soo marnay iyo waxay maanta joogto. Waxaan garanaynaa 30-kaa sannadood maalinba xaaladdii ay maraysay. Markaa dadka iyaga xilligaa soo gaadhay ee ilaa wakhtigaa goobjoogga ka ahaa, maanta waa bariyey oo qurux badan ayaa u bariyey, waayo maanta waxaa laga doodaya, laga hadlayaa Somaliland ma la ictiraafaa. Wax yar maaha inay baarlamaanka Ingiriisku soo jeediyaan, waayo Ingiriisku waa dowlad weyn oo dowladaha ugu waaweyn adduunka. Markaa inuu Ingiriisku soo jeediyey oo baarlamaankiisii ka dooday arrin sahlan ma aha, in la taageerana wuu qalmaa. Qolada Soomaaliya nagu dhegsanna waxaan leeyahay, waynu kala calaf qaadnaye, halkiina Ilaahay ha idiin barakeeye. Waxaan aad iyo aad uga xumay inay mar walba markaan Somaliland ictiraaf u doonayno iyaguna ay meel la taagayn ma gu'i karaan. Horta waanu goonaya inay riyada iska dhaafaan ayaan hawada u marinaya. Kuwana taageersane koonfur lafteeda ku sugan ee Xamar joogeele ha go'aanee na taageersanna waanu hambalyaynayna, waanu u ducaynaynaa. Inta naga soo hor jeeday qabiil ahaanta isku raacsan ee, maxaa la yidhaha, beri baanu Hargeysa xukumi jirnay ee Somaliland aanu haysan jirnay, waxaan leeyahay Dib u xukumi maysaane, samra baan leeyahay.
Wallaahi dee dareenkani waa dareen shacab, waa doonis shacab, waa ummaddan oo ilaashanaysa qarannimadeedii, waa ummaddan oo u abaal celinaysa saaxiib kastoo wanaagsan oo ay adduunka ku leedahay. Ummaddani maanta waxay muujinaysaa dareenka ay ugu mahad celinayso baarlamaanka Ingiriisku inuu qadiyaddooda ka doodo. Waxaanay u dirayaan fariin adduunka, fariin la mid a fariimaha waaweyn ee shacabku ay diraan. Dadkani waa dad goba, waa dad abaalka celiya, waa dad garanaya saaxiibka ay adduunka ku leeyihiin. Dadkani maanta waxay halkaa u joogaan inay u muujiyaan dareen saaxiibbada Ingiriiska ee ka shaqaynaya in Somaliland ay noqoto qaran madax bannaan. Dee dadkuna oo adiga arkaya, xoog laguma keenin, khasab laguma keenin, iyagaa iskoodu soo baxay, iyagaa iskoodu jooga, calankooday weynaynayaan. Cid kasta Ingiriiskay maanta calankooda lulayaan, laakiin waddan kasta oo Somaliland qadiyaddiisa lagaga dhex doodo, lagaga dhex hadlo, way calankooda kor bay u qaadayaan. Waddanka koowaad ee Somaliland aqoonsadaana taariikhda dahabka ah ee Somaliland ayuu ku qormayaa. Marka maalintu waa maalintaa, annaguna madax ahaan dareenkaasaannu la qaybsanaynaa, dareenkaasaannu la wadaagnaa, dareenkaasaannu ku matelaynaa.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa, 100% ma qiyaasi karo, waayo waxaan arkaa populationkii ama dadweynihii reer Somaliland oo iyagoo aan dawlad iyo ciitoona u diran iskood isu maamulay, kana cadhooday, maxay ahaydey, reer Xamarka ama reer Koonfureed ka hadlaya, ka soo horjeeda gooni istaagga Somaliland iyo baarlamaanka Ingiriiska. Marka aad iyo aad baan hambalya dhammaan dadweynaha reer Somaliland.
Waana maalin inagu weyn, qaran jiraan innagu nahay, qarannimadeenna uunbaa waxa weeyaan aan xoojinaynaa, waxaanan samaynaynaa in aan u mahad celinno baarlamanka Ingiriiska. Dareenkeyguna aad iyo aad buu maalin farxad weynna u yahay.
Waxaananu ku faraxsannahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu meel sare gaadhay, inuu caalamkii meel fiican uu maanta dooddeennu ay taallo, oo baarlamankii Ingiriiska ama baarlamanka baarlamanada adduunka inay maanta dooddiisii ay headline-ka noqoto adduunka. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Waxaannu rajaynaynaa dadaalka Somaliland inuu intaa ka sii socdo, ka sii bato, in adduunyadoo dhan ay dhegaheeda maqato, in xaqiiqadan la arko, in xaqiiqadan mar qulaa tahay adduunyadu ay xaqeeda qirto ayaannu adduunkana ugu baaqaynaa. Ka degma ka magaalo ahaanna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta siday dadku ugu soo wada qayb galeen, u soo kaceen.
Xildhibaan Siciid, soo dhow.
Horta niyahow, dadka waxa iskaga qaldan Somaliland goormay xornimada heshay. Somaliland waxay xornimada heshay 1960-kii. Waxay haysatay ictiraaf 5 cisho. Ilaa maantana ictiraafkii baynu daydayaynaa inuu bannaanbaxanu yimaado oo la muujiyo dareenka shicibka inay Somaliland tahay qaran jira oo gooni u taagan oo adduun weynaha ka rabta aqoonsi, madax bannaanideedana aan cidna u daba fadhiisanahayn weeyaan.
Adeer, anagu dareenka ayagoo Somaliland waannu ka yaro hor dhacnay, waananu ka horreynay. Waxaananu dareemaynaa dhibaatada qofka bini'aadankii jiritaankiisa uu tabanayo ayaan anagu dareemaynaa. Waxaan uga hor dhacnay Somaliland. Markaa Somaliland in badan bay dulmaneed, oo iyadoo la arkaya wax waadixa oo ay Somaliland haysato, nabadgelyada ka jirta, doorashooyinka qabsato, dimuqraadiyadda ka jirta, maamulkeeda, dowladnimadeeda, ayaa haddana indhaha iska qabanaysay, adduun weynu iska qabanayay. Laakiin maanta xaqiiqadii bay ogaadeen. Ictiraafkina maanta haddii layna ictiraafiyo, haddana layna ictiraafay, innaga is ictiraafnay. Waxaan u baahannahay kursiga inaynu ku fadhiisano Qaramada Midoobay een awal hore aynu lahayn aynu wareejinnay ayuunbaa dib aan ugu soo noqonaynaa. Waxa maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay dareenka shicibka Somalilandna maanta waa mid mucaaradii maxaafid. Maanta wax ay ku kala duwan yihin waxa siyaasaddaa lagu kala duwan yahin, laakiin jiritaanka Somaliland iyo qarnimada waa laga midaysay, adeer.
Horta waa maalin weyn. Mahadnaqa koowaad Ilaahay baa iska leh. Mar labaad kale saaxiibbada baarlamaanka ku jira ee fara badan ee xusbiyada kala duwan ah ee u ololeeya Somaliland iyo jaaliyadda reer Somaliland UK oo aan ka tirsanahay oo in badan ku soo jirtay, midhihiiba ay dhashay maanta. Waa uga mahadnaqaynaa dowladda Ingiriiska, aqalka House baarlamaanka iyo aqalka deegaankaba. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihin intaas soo gala deegaan baa aqoonsay Somaliland. Maantana waxay gaarsiiyeen halkii ugu sarraysay. Mahadda Allah iska leh. Waxaa weeyaan waxay ka muuqataa maanta ay ka turjumaysaa Somaliland oo dhamme, dhammaan gobollada loo soo baxay. Waxay tusaysaa Taageerada iyo xidhiirka ka dhexeeya dowladda Ingiriiska iyo Somaliland. Waxaan leenahay, saaxiibayaal, waad mahadsantihiin, Alla ka jazaaysiiyo. Aqoonsigu waa saka u saaran yahay, intaa dhan waa dhamaystirnaa. Asalaamu calaykum. Horta waxaasoo dhan waxaa ka baabi'inaya dowladda Ingiriisku marka ay debate geyso, ay dood u gaara aqoonsiga Somaliland ay ka doodo, mujtamacii dadka Ingiriiska ayaa loo bislaynayaa inay qadiyadaasi soo socoto. Waa signal la siinayo. Waxaan aaminsanahay waa ka naxo nafta, waa cid is hortaagi kartaa ma jirto. Ilaahay wuxuu qadaro ayuu baa qadaran. Ilaahay baana ugu talagalay subxaana wa tacaala. Dee wixii ka naxo nafta waa wax alla waxay ka taraysaa. Waxaa ka soo gaadhay cay fara badan ninka odayga ahaa baarlamaanka keenay, dhibaata ka soo gaadhay. Waxaasi waa music to ears, waxba ka tari mayso. Go'aan baa jira caalami ah. Dadkani wixii in badan bay Somaliland ku doodaysay. Waxaa laga hadlaa xuquuq shakhsi, xuquuq ummad oo dhan oo wax alla wixii loo baahnaa shuruudii buuxinaysay ayaa lagu takrifaloo la baabi'iyey. Taa darteed bay maanta ka garaabeen aqoonsigii Somaliland Maraykankii iyo Ingiriiskuba. Calaamadii way muuqataa. Soo dhowayntii madaxweynaha Etoobiya waxaa isku beegmay, wax bilaash ka yimi ma aha. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonnimo, insha Allahu tacaala, iyo dhowaan farxaddii rasmiga ahayd oo inuu dabaaldegno.
Aad iyo aad u mahadsan. Cusmaan Jaamac Xasan, guddoomiyaha ururka macallimiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, baa hadda garabkayga taagan. Guddoomiye, soo dhowow. Isu soo baxan saaka lagu taageeraya doodii baarlamaanka UK ee ka socda Beerta Xorriyadda Hargeysa, dareenkaagu waa sidee?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa marka hore mahadle. Sahan TV horta waan mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland. Runtii dareenkani waa dareen kaa ay ummadda ama waddankeenna lagu dhisay markii horeba, dareenkii halganka ee ictiraafkuunbaa sii socda. Waxaan u aragnaa dareenkaa ay gaal iyo muslim ay nagu taageeraya inuu yahay dareen aad iyo aad u weyn, aad iyo aad markaa u muhiima. Dareenkaygu maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha iyo qaayaalaha ee dadka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimaddu, ay dareenkooga u muujiyeen, taageerada ay u muujinayaan. Cid kasta oo qadiyadda Somaliland taageertana waannu soo dhowaynaynaa meel kastay joogaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland degmo kasta iyo gobol kasta ay joogaan. Sahanna waxa weyaan Sahan TV aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dadweynaha maanta ka soo qayb galay bannaanbaxan lagu taageerayo doodda baarlamaanka Ingiriisku uu ka yeeshay qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland ku sugan Beerta Xorriyadda laftarkooda ayaan waxoogaa waraysiga ka qaadi doonaa. Waxay sitaan boor uu ku sawiran yahay Gavin Williamson oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka UK, horena wasiir uga soo noqday dalkaas, isla markaasna ka mid ahaa ragga qabanqaabiyey ama dabada ka riixayay in mooshinka la horgeeyo baarlamaanka. Hooyooyinka halkan jooga ayaan qaarkood waraysi ka qaadi doonaa. Saaka isu soo baxanaad isugu timaadeen, maxaad ku taageeraysaa?
Maasha Allah, maasha Allah. Calankayga Somaliland baan ku taageeranaa, waddankayga Somaliland baan ku taageeranaa. Soomaaliyana waxaan leenahay, annaga walaalahayga baan ku moodanay, sacada waayayga baa tahay. Halna waxaan leeyahay nimanka u shaqo tegay ee Somaliland ka soo jeeda Xamar ee xalay ooyayey, cidhibtiina dambe isla yaaba, waddankiina u tudha waa kow. Haddii aad lacag doonaysaana, dhallinyartayadaa yaryar ayaa hal hal doolar inaga ururinaa mishahara. Waddankiina u soo noqda dhe, hal hal doolar. Waryaahe, Soomaaliya kuwa tegey inaan Xamar tegey hal hal doolar u ururino ma doonayseen? Wakaa Xamar kuwa tegey hal hal doolar baan u ururinaa.
Waxaan leenahay calankayga maasha Allah, calankayga maasha Allah. Annagaa idiin keennay markii hore Soomaaliya ay calankayaga, waananu idinkala noqonnay, waa lala noqonnay ciiddayada iyo calankayga nool ku kalsoonaannay, ku kalsoonaada dhulkiinna, Soomaalinimaduna haynaga dhexayso. Bes na nabadgeliya, waan idin nabadgelinaynaa, saasaan leeyahay aniguna.
Waxaanu leenahay, waxaan ku mahadnaqaynaa calankayaga tawxiidku ku qoran yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaanu leenahay Soomaaliya, annaku waannu idinkala noqonnay 60kii aanu idinka noqonnay, sidii un baanu taagannahay. Shaqa aanu idinku leenahay ma jirto. Somaliland gooni istaaggeeda cidna kama daba fadhida, ictiraafkeeda cidna ma daba fadhiisanayso, cid ay daba fadhiisanaysaa ictiraafkeeda ma jirto. Iminkana waannu hambalyaynaynaa, sidaasaan leenahay. Xamar halkeeda raalliha ku ahaato, walaalahayaga Xamar, walaalnimaduna naga dhexayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana waxaanay oo sooma wax maar Xamar, waxaanu doonaynaa gooniisutaagga calanka. Waanu u dhimannay, waanu u dhaawacannay. Aniga oo gabadha waa laygu xidhay, jeel baa lay geeyey. Waxa weeyaan walaalkay baa lagu dilay, in adeerkay baa lagu dilay, ehelkaygii dhammaan, 7 nin oo ehelkayga hal maalin meel la wada dhigay oo ku jira walaalkay kii hooyaday dhashay. Marka annagu waxaannu doonaynaa, SNM baannu soo noqonnay, duurkaannu gallay, 30 sanaannu soo samraynay. Ilaahayna waannu ka baryaynaa, waxaananu doonaynaa inaanay naxaasidin.
Oona Ilaahay ka baqaan, oo ayagana siduu Ilaahay nabadgelyo ilaahooda ka baqaan, oo ay xaasidnimada naga daayaan, oo ay dabadayna hayaan naga daayaan. Kuwa Somaliland sheeganaya ee Xamar maanta xildhibaanada ku sheeganayana, waar waxaan leeyahay, waar Ilaahay ka baqa, waar Ilaahay ka baqo, dadkiina dabada ha qabanina. Ruqa ninkii hayaa, ninkii lahaa dabada hayaa ma kaca. Ilaahay ka baqa oo beenbeenta iska daaya. Haddaad xildhibaana tihiin oo run sheegaysaan, kaalaya Hargeysa oo nagu maamulo, run sheega, Ilaahay ka baqda oo hana xaasidina. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa calanka tawxiidka gooniisu taagaya waa muqadis. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa walaalaha, waxaan leeyahay ragga Somaliland u dhashay ee dabada haya ha daayaan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland, Allahu akbar.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa. Annaga oo ah dowladda Somaliland, qaranka Somaliland ee 30 sannadood iyo dheeraad jirtay, wax alla waxaannu Xamar ka daba fadhinaa ma jirto. Xamar waxba kama daba fadhino. Farmaajo dooni mayno, dowladdooda dooni mayno. Somaliland way taagan tahay. Wax alla wax ay uga baahan tahay maanta ma jirto. Waxaannu uga baahannahay ma jirto. Wax alla wuxuu noo hayaa ma jiro. Allahana abuuray baa wax noo haya. Waxba nooma hayo, waxba Xamar nooma hayso. Xamar ha dhacdo.
Waaya, saaka ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga innaba lama koobi karo. 6dii saakan halkaa imi. Waxaan jecelahay qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland waa qaran jira ayaan lagu qaldamin, waa qaran mug weyn ayaan lagu qaldamin. Aad iyo aad ayaan loo lama soo koobi karo maanta dareenkayga.
Haddii maanta Somaliland ictiraaf dunida ka hesho, dareenkaagu siduu noqon lahaa?
Dee waxbaan u malaynayaa inaan dhiman lahaaba farxadda, marka lagama sheekayn karo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Maamaadna aad ba.
Fariintaad diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay tiina tiisaba daryeelaa tu kale ku daree. Idinka Ilaahay baanu idin baryaynaa in dabka Ilaahay idinka qaboojiye, laakiin annagu qaran jira ayaan lagu qaldamin, qaran jira ayaan lagu qaldamin.
Xalay maa seexanba farxad daraaddeed, iyadoo taas ah maadaamana la gartay Somaliland waxay tahay, baarlamaanka Ingiriiskana lagaga dooday Somaliland in la mideeyo. Madaxweynaha iyaga qaranka Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, madaxweyne, intaad joogto insha Allah inta dambena waa lagu dooranayaaye, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Dowladda Ingiriiskana waxaan leeyahay waan hambalyaanaynaa inta Ilaah noqonin dowladda labaadana aqoonsata. Waxaanu jecelay dowladda koowaad inay noqoto si aanu xidhiidhkeena u kala furmin annagiyo Ingiriiska. Aad baad u mahadsantahay idinkuna.
Somaliland waa nabad, waa nabad weeyaan. Anna waxaan leenahay kii sugaayay oo kala soconna Xamar. Somaliland way sura tacaala, way diidda Xamar. Aqoonsiga ha noogu dhawaaqa ninkan gacanta ku sida iyo adduun weynuhu hana aqoonsano. Nabad baanu nahay, ee nabadgelyaannu haysannaa. Waddankayga nabad baa ku jirta, yaana laga haysan, hanaloo sii daya, hanala aqoonsano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waad mahadsan tahay dadaalkaa gaadheenna halkaa ka sii wada. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Britain oo aqoonsiga iyagii ku dhawaaqday. Insha Allah guul baan rajaynayaa.
Maanta halkan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka caasimaddu, waxay isugu yimaadeen inay u mahad celiyaan xildhibaanka Gavin Williamson. Waxaad ku leenahay xildhibaanka, waad mahadsantay sidaad qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aad u keentay baarlamaanka Ingiriiska. Waxaan leenahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu badan yahay dhallinyar, kuwa aniga ilaaleeg buu u badan yahay. Kuwa aniga ilaaleeg markasta waxay u taagan yihiin qaranka inay ilaaliyaan. Somaliland iyo Soomaaliya waxa keliya ka wada hadli karaan waxa weeye waa separation, waxa weeye inay kala gurtaan. Midnimo dambe wax dhacaya weligeed maaha. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waynu adkaysanaynaa, waynu ilaalinaynaa. Waxaynay dalka ugu dimuqraadisan gobolka Geeska Afrika. Waxaan nahay gobolka ugu xasiloon. Dalkeennu wuxuu haystaa xasilooni siyaasadeed, wuxuu haystaa nabadgelyo dhammaystiran. Dalkeenna loo biqi maayo. Hogaamiyaasha soo socda iyo jiilalka dambena waxay u taagan yihiin halkii ay soo gaadhsiiyeen jiilalkii hore inay ka sii amba qaadaan. Dalkani wuxuu qabaa haldoorkii iyo geesiyadii. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dhiig buu inagu taagan yahay. Qiimihiisu waxa weeye haldoorkeennii buu qabaa. Marnaba wax ma dhici karto inaannu Soomaaliya dib ugu noqonno. Soomaaliya waxaan leenahay keliyaata waxaan idiin haynaa inaynu noqonno laba waddan oo jaara oo walaalaa. Wixii intaa dhaafsiisan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland marnaba ma oggola. Dhallinyartuna waxay u taagantahay inay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhayaal ka noqdaan.
Hambalyo gaara uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey Jamhuuriyadda Somaliland inuu gaadhsiiyo halkaa oy ka hadlaan, maxay ahayd, baarlamanka Ingiriisku. Halkan waxaan hambalyo labaad uga dirayaa Donald Trump, ninkii, maxay ahayd, u hadlayey Jamhuuriyadda Somaliland iyo baarlamankii ka hadlay baan aad hambalyo ugu diraya Ingiriiska. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Somaliland waa waddan jira, waa waddan 60kii.
60-kii haddii Ilaahay idmayo aad idinku maxay ahayday calanka maxaa idinka qaatay. Waa waddan saaxiibtimo dhow idinla lahaa, waa waddana taqaanaan. Waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada, hana ka daalina. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay iyo maxay ahayday wasaaradda arrimaha dibadda, halkaa ka sii wada howlwadkad wadaan, halkaa ka sii wada. Xamarna waxaan leeyahay, Xamaray laba dowladood oo saaxiiba oo jaaraynu nahay, walaalnimo ay naga dhexaysaa, Soomaalinimo ay naga dhexaysaa, ha ka tegin soomaalinimada iyo walaalnimada.
Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa. Maanta waxaa dhacaysa munaasabad aad iyo aad u weyn oo fariin lagu diray dhammaan qadaadweynta qolada shaqa tagtay Xamar joogta. Waxaan leenahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dalkan Somaliland meel dheer baa laga keenay, meel dheer baa laga keenay. Somaliland way jiraysa, waa la ictiraafsanaya dowladda Ingiriiska. Baarlamaanka waad mahadsantii baa leeyahay, laakiin ra'iisul wasaaraha waxaan u dirayaa inuu Somaliland sidii ugu dhaqsiyaha badan inuu aqoonsigeeda siiyo. Niman sharta BBC ka doodaya maqli lahaa Somaliland iskuma raacsano. Waar anaa jooga 99% laisku raacsan yahay. Somaliland way jiraysaa, waa la aqoonsanayaa. Dhammaantiin waan salaamaya.
Iyo daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeerayaa barnaamijkan kooban ee aynu kaga hadlaynay banaanbaxa ama isu soo baxyadii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ee lagu taageerayay doodii golaha baarlamaanka Ingiriiska.